Fiirsanaysa ama ay dhegaysanaysa 250 qof dad ku dhow. Waxaa dooda waxaa fiican qofka hadduu aqoon leeyahay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waxaa lagala hadlay inuu ka jawaabi karo, meel kalena ausan u indha taagnayn iskuna qaadin. Walaalayaal, waxaa anigu soo qaatay dastuurkii, sharcigii, nidaamkii au bedelay Xasan Sheekh Maxamuud 2004-tii, baarlamaanka au mariyey auna saxiixay bishii saddexaad ee 2004-tii ee afarta cutub ahayd. Wax kale kama hadlin. Dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud au qortay ilaa maantana uu ku doodo, wuxuu dhahaa waddanku wuxuu aadayaa one man one vote. Baarlamaan dambe oo oday soo xulayo ama isin soo xulaya ma jiraan, far baa lagu ciilbaxaya. Su-aashayda waa inaad ka jawaabi kadhaan. Aaway gabadha aqoon-yahamadahay? Aaway wiilashii barofesooradahay? Su-aashayda waxa weeye, Xasan wuxuu leeyahay guddiga qaranka xuduudaha iyo sohdimaha Soomaaliya ee qaranku soo magacaabayo ayaa qabanaya doorashada. Waxaa lagu qabanayaa ma heer maamul goboleed iyo heer qaran. Madaxweynaha Puntland iyo ka Hirshabeelle iyo ka Khaatumaba waa in shacabkoodu soo doontaa, baarlamaankooduna waa in shacabkoodu soo doontaa. Xasan dastuurka a wato oo uu ku doodayo oo uu Qoorqoor 3 sana au leeyahay doorashaha qabsan, one man one vote baa la qabanayaa, golaha deegaanka la qabanayaa, golaha baarlamaanka maamul goboleed la soo qabanaya, kabacdina ka qarankaa loo gudbiyaa, kaar baan la qaadanaya. Walaalayaal, Xoosh muxuu idinkaa qabanaya? Muxuu doonayaa Xasan? Dastuurka uu bedeshay ee aad aaminsan tihiin miyuusan ku dhaqmayn? Xasan ma nin iyo dowladda Soomaaliya ma gadaal gadaal ba u socotaa? Aaway dastuurkay bedeshay ee ku dhaqmaysay? Xoosh iyo ninka la oran jiray ragga la mid ah, walaale, Laascaanood maxay ka qabanayaan? Dastuurkan sow kii laga guuray ma? Ilaa waa kii 12-kii waa laga guuray. Kii 12-kii baa wuxuu sheegayaa dadka deegaanka maamul goboleedkooda inay u madax bannaan yihiin doorashadooda, dowladda Soomaaliyana ay rool ku leedahay. Roolkaa meesha uu ka baxay, ka jawaaba. Gabar baad ii keentay brofesoorada, waxaana ila aaday Cumar oo waqooyi baad ka soo jeedaa iyo ina Cali Sharmaako nacasa meesha fadhiya iyo waxba lagu weydiin maya iyo dastuurkiila waa laga guurayo. Anuu dastuurkaa kama hadlin, gaalka aya kama hadlin, ina Cali Sharmaarke kama hadlin, warqadan mucaarada kama hadlin. Qodob sharciya oo dastuuriya oo dastuurkii Xasan badashay baan ka hadlay. Inaa wixiinu veeg yihiin ka jawaaba. Taas horta waa qodob. Walaalkay wuxuu igu yidhaahday Warsangeli waa Cumare, walaalkay Cumar anoo
Qadan qaran xabsigaa la dhigay, si wacan baa loo.
Maanta bishan dambena waa tan iminka ay dee ay halkay cararayso ay mar aad arkaysaan dadkii kale oo dhan Subeer walwe. Horta Garxaj sideerkii la odhan jiray isna igu soo aflaay, waan kuu sheeka dhaafay oo iyaguna aad ii casuumay. Dabadeedna marba mihaan tag, mar halkan tag, marba meel tag. Nimankii baa show kuwan horta dee markaan Xuseen Abakor aad tidhaahdana, kan miskiinkee qolkay nala saarnaa ee reer Axmed Cabdalle iyo kuwan reer Samatarku dee Hargeysay libaaxeeyaan iyo meelahaase, meelaha wadamadan waa ka reer miyi oo niyow xataa adduunku dilayo waa doqon, wuu iska aamusan yahay, hadalba kama uu soo bixine. Kuwii Nuux Ismaaciilun baa yidhi ninkaasi hadduu Makaahiil, hadduu Nuux Ismaaciil ahaan lahaa unbay maalintii koowaad yidhaahdeen een isdhiibayba. Hadduu Nuux Ismaaciil ahaan lahaa maanta xafladda ugu weyn baan London ugu samayn lahay, laakiin waan ka xunay, waa Makaahiil laangaabahe halkaa ha fadhiyo. Intii uunbay qaar Ciise Muusey ka hor yimaadeen iyaguna iyo kuwo kale oo mida Sacad Muuse ku dhex jiro. Adigu arrinkii baa la baahiyey. Ilaa hadda nuuxiyaddu kuwa ugu badan aan iska naqaano London bay ahaayeen. Itaalka waxay isku haystaan inay aniga irsaaqada iga hor joogsadeen, waa wada dudayaan. Maalin dhaweedna intay shir galeen bay yidhahdeen Samafale hadduu yidhaahdo Nuux Ismaaciila xaal qaata oo uu idaacadda ka sheego ayuun baanu anagu xaflad weyn u samaynayna. War anigu qaran
Inaad tuugsanaysa adiguna niyow, hadday Xuseen Abukar ku dhali lahayn maad tuugsateen, soo moogid?
Ka daa doorta.
Dee inaan waxaan aygana igu dhalayna maad iga qabataan.
Sheekh Sumeer meesha.
Garacan garacu dhalay maad iga qabataan. Dee waxaad ma iigu soo shaabaxuu doonaya.
Kayde Sheekh Sumeer
Dee qolka walaala miyaa kaaga diga haa imika garacan Xuseen Abakore shaarka Makaayil soo xidhanaya.
Sheekadii wadaa War waxaan ku weydiiyey Samafalo de inaad reer boqor adna ma hoos baan ku dhigay.
Haa, arag weer.
Inaan waxa weeye ujeedkaygu waxay weerarow, ujeedkaygu inaan waxa weeye ujeedkaygu waxa weeye Horta anigu bahgoba maarag miyow dhegeyso, de kuma dambaabayo anigu nimankaa bahgobe ee aan walaalaha neen istaqaano maarag kow.
Samafalo may maqashaa? May maqlaysaa horta?
Sacad maad arag?
Ismaanano.
Cabdilla Sacad maad arag?
Sug sug, oore Cabdalle Sacad hal qofba kama ragba, ma been baa sheegaa?
Cabdalla Sacad hal qof kamaan rag. Waxaananu iska naqaanaa kuwa ugu qabqablaysada, sida ma garanaysaa kuwii lahaan jiray, ma garanaysaa, Samatar buugshaabyada. Waar kuwa ugu waaweyn baanu jaar baanu naan ku yidhi, weliba way maqleen. Alla ilaah, markaan iska rabay inaan Cabdikariim la yidhahdo goba walaal alla maxaan beenta u sheegaya, iyo inan kaloo Muxsin la yidhahdo, labadaa inan baa inaan keligood intay ii yeedhaan iyagu yidhi horta waad nala qadaynaysaa inaad argacaliya wixiina aanu maqalay nimankaa Nuux Ismaaciil yidhahdana waanu kaa raaligelinaynaa, adigu horta inamadaa
Cabdiraxmaan Sacadna, Cabdiraxmaan Sacadna maad arag?
Cabdiraxmaan Sacadka marka horeba kaaryoona qaado la dhin way ku yaryihiin baabar siro, dee mama aragba weligay, ma aragba. Laakiin kuwa isqaawiyey bahgoona ma arag, Ismaanana ma arag, inaaden Ismaana reerkii la odhan jirina wallaahi baanan arag iyo bilaahi. Laakiin dee waxaan kaga qarsoonahayba dee afkoodii baan ka nabad galay, afkoodii ayaan ka nabad galay ee bal kuwa Nuux Ismaaciil.
Cabaas ma aragta? Cabaas ma aragta?
Cabaas walaal, Cabaaskii waxaan arkay kan xaggeennan maan rabe, kii reer Sheekh ayaa inamadii Ciise Muuse Maxamed Ciise ay casuumay, anigana hooyaday bay dhaleen moogtay. Cabaasku ayaaba qaaray hooyaday isxigaan baaba yimiba oo weliba odayaala oo ilaa lix nina. Markaa kuwan Maxamed Ciise ay casuumay oo weliba reer Cad, reer Sahal iyo kii dhalay iyo reer Wacayskii iyo hayaa reer Baalihii oola dee dhagoor cid walba leh ayay la socdeenoo.
Ciise Isaaqna ma aragtay? Ciise Isaaqna ma aragtay, Samafalo?
Haa, waxaan arkay kuwan ilma Muuse baa waxaan arkay 11 nin iyo oo mabaan kala waraysane inanka, laakiin hogaamiyii wuxuu ahaa Cigala Muuse.
Mar Ciise Isaaq ma garanaya ba Ciise Isaaq.
Ciise Isaaqa ma aragniyo anigu, kuwan ilma Muusaan kala arkay Ciise Isaaq.
Muuse Case ma aragtay? Muuse Case ma aragtay?
Samafalow, hadalka soo dhigda, Samafalow.
Muuse Case, Muuse Case maya, ma arag. Waxaan ka garanayaa Carabay Swalin baan ka garanayaa Muuse Case oo ma arag.
Garaactay maad aragayda?
Hadalka soo dhigdee.
Marka iminka calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynayaa un anigu inaadeer nimankaa tolkaya dee qarankaan raaligeliyeyba iyo ummadda dhan iyaan anigu raaligeliyey. Dee Ilaahay baan kugu dhaariyey ninkayga weyn ee codkiisu meel walba gaadhayo, Sabafaaw Nuux Ismaaciil xaal siyo idaacad ka soo duub. De qodhaa iyo xaladaa ninka qolka laa weydiinaya arag oro waxaas bay qabataa nin weyn baane haddii kale
Dee kuma qabato.
Bal heedha dhulka gala doorta, bal u kaadiya horta. Heedha Samafalo, wax makuu sheega? Maalintii hore waynaga WhatsApp ka wada hadalnay. Maalintii hore ee aad lahayd qaran baan xaal siinayaana waan kugu haystay. Cidaad dembi ka gashay ma jirto. Kuwii dembiyada galay baan cidnaba xaal siinoo Hargeysa dhexdeeda jooga. Kuwii Soomaaliya ka yimid ayaan xaal bixin. Xaalka ma inabaad ka kubsatay? No way. Qaranku hadduu inan ahay ood kubsatay, xaalka annaga kaa bixinayna. Marka cid xaal la siinaya ma jirtay. Waddanku waa isku furan. Amba anigii shalay ka yimid oradoo tagoo haddii la idmo. Arrintii horena kaftan bay ahayd. Wax xaal la siinaya ma jirto. Xaalku ayaa xaalku ku lahaa.
Taag waddanka waa runtii.
Magaalada.
Wani horta eeda horta
Aragweero, ninka hadalka
Aragweero, maalintii kumaa jawaabina, maantaan kuu jawaabaya. Maalintii waad igu qasqasto, waad igii igu xanaaqo, waad ii yacaayo. Horta maanta waad iga badisay oo horta canadaa waan ku hayo, imika qololma soo fuulo, laakiin waan ku talagalay inaan anna mar aan kula sugo laakiin caawa waad iga badiso intaad qolkaagii waxaana waan garanayaa cidda ka dambaysa, waayo nin baa filinka hadda kaa hor igu sameeyey. Ma liibaanihii Diiriyaa loo xudaabacay kaa reer Axmed Cabdalle suldaanka maarata halkaa dhakada weyn la Cabdiweyne ayaa intaan sidaasoo kale meel uu iga soo akhriyey garan maayo, intuu sidaasoo kale ii gujiyey sabadaa maruu niman igu dhex qabsaday baan soo galay qol isagaabay soo qabtayba. Markaasuu yidhi adeeraa hadlaya ka fadhiista. Markaasaa qaar qayliyeen, markaasuu wada daadiyey. Markaasay qaar kala hadleen, markaasuu daadiyey. Markaasuu yidhi adeer markaad soo dhigto mayga uunbaad adeer baad ii too inankaagii baan waxaad doonta leh. Markii dambe anaa qajiro qolkii uga digay. Horta waxaan u malaynayaa kan baa soo siiyey caawa. Horta waxaanaad igaga badisay aad igu samaysay, laakiin waxaan islahaa ta dhacda dhegi dhegay jaanad iyo ninkaa halaydin aakhira ha laydinku garqaado. Horta inaadeer xagga waxaan u noqonayaa cafiska. Inaadeer raggii aanu Laascaanood wada tagnay, eenu Muqdisho wada tagnay, ee meel walba wada tagnay, waa runo qaar baaba xilal haya baa laygu yidhi, anigu ma hube oo dee waddankii way ka buuxaan inaadeer. Laakiin halkan caddaankan anigu waxaan ka bartay aan muddada ku dhex jiray 23 sanaa deganay, muddadaan ku dhex jiray waxaan ka bartay inaan waxa hebel sameeyo wax ka duwanaad samayso weligaa iyo Allah. Haddii tiraa hebelba waa kii galay adna gal. Anigu nimankaasi hadday galeen ama Garxajisaha ku galaan ama kiisii Habar Jecleysna Laascaanood ila tegee la dilay oo kale ha noqdo, kabta lala dhacay ama qaar kaleba ha noqdaane, Hebelba wuu galee gal waxa iga fiican. Qoomiyad baan ka soo jeedaa la yidhaahdo Subeer Awal. Maanta waa la isweydiiyey aniga tobigayga taariikh yaal haysna way noqonaysaa. War bal hadday dadkaas oo dhani garan waayeen inay cafis weydiistaan qarankii iyo ummaddii ay dee ka soo horjeesteen, waa bal adigu samafalow ilan wax maad yaraysan. Aniga tobiyada ugu daranee iminka war ninkii ay Adna Aadan telefoonka soo wacday baan anigu ay ka dacwootay, weliba iyadoo abaal igu leh. Aniga inantayda ayay jaamacad ka soo saartay deerisa oo iminka aan la dhan aan keenay ayay wallaahi Haddaana aan dhameeya hadalka annaga galmuud dee waxaan dibiya muxuu ahaa in baa hadlay.
War way maqlaysa samafalo, one minute inaad.
Waa Cabdallah, waa Cabdallah Bukorkii madaxweynaha doonaya ku casuumiyey u kaadi ku soco.
Cabdallah Bokorka miskiin muslimka annaga waxaa jigeed
Muudgal samafalow adeero, one minute.
Waa xaajigeedi.
Waar weerar waxaa samaysaa dee nin
Adeer aan ka baxaya gal muud gal waryaa hartii loo yarow.
Giftana waa kuu dhiibaya, waa kuu dhiibaya inaad adeerayso.
gal muud Gal waad igu xigi doontaa harta loo yarow, sug sug ee dhegeyso. Marka inaan muhiimaddu waxay tahay inaad ergacaliye bal islaantaasoo abaal igu lahayd oo ila soo hadli jirtay oran jiray inantaadu lambar one bay baxdaa, lambar one bay baxdaa, oo imtixaan walba 5 sanay gacanta ku haysay oo neeris iyo midway nooc walba soo bartay ayaan ka xidhay berigii oo cajalkaygii intuu samada galow qarxay. Wasiirkii arrimaha gudaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi uu igu soo halqabsaday isagoo baamadii higaadinaya, anigana i dhex maray oo lasoo dhigay labadayadii codba. Anigu in adeer gacaliya dee qaran dhan baan ku yidhi waxaana 38-ka sano wadeen waa baranki hanagu dawaqinne midnimada Soomaaliya ka qayb gala oo aan 2 sannadood weliba wixii laga wada xanaaqayo calankaa buluugga ah aan halkaa intaan istuudiyo furtay 24-ka saacadood aan tashkiil waday oo aan hawl aan yaraysameyey. Haddii anigu aan ku soo hungoobon arki waayey midnimadii iyo wixii hore oo dhan aan xaqiiqda dhulka cagaha soo saaray, anigu dee Soomaalidii isoo dhaweysiiyo dadkii dowladda Xasan Sheekh ma arki karo ha oo waan ka soo horjeedaa ee dee ina neceb, laakiin Soomaalidii iyo aniga dadkii soo dhaweeyey dee iga tegi mayso oo abaal iyo wanaag baan u haya. Laakiin dee waxaanu nahay inagu jamhuuriyad gaara, iyaguna tooda ha wataan. Ninkuna xaq buu u leeyahy. Waa nimankii reer Laascaanood baa igu yidhi samafalow annaguba waa nagaa khaatimo eryanayne dee wado hawshaada wado adeer, ducada waanu kugu daraynaa, annagana ducadana soo raacay oon saa ku kala baxnay. Marka yar waxaan kusoo gabagabaynayaa inaadeer haddaan anigu cafis dalbaday taariikh bay noqon doontaa. Gaariyana wuxuu yidhi kelmadeyda u dambaysa gabaygiisii Hagar Laawe, aniguna muxuu yidhi inaan halistaa inaan ka afeeftay oo weliba hawliga gaadhay, Hagar Laawe ii geli buugga taariikhda aan waxabaynin. Anigu xujay maanta reer Sheekh Isxaaq oo dhan ku tahay. Ninkaa keliya ee Habaro Wale Xamar tegey baan ahaa, ninkaa keliya ee soo noqday haddana qarankiisii cafis weydiista baan ahaa. Hadday sidaa ku sii soconayaan Garxajis iyo kuwaa kale, waa taariikh baan anigu dhigay record. Maantana waan ku ammaananahayo Subeer Awal oo dhan baa tahniyadey, caqaasheennii, salaadiinteennii, nin aanay soo wicini ma jiro. Waxaa la yidhi gobanimaad samaysay dee inaadeer xaajo tuure nin la toosane hadday adiga kula qalloocatay, anigu inaadeer inaan xalaal iftiin baa la gowracaaye iska tago oo dabeedna mid xunoo nacasahoo cuqdadii qabay oo derajo sitaa intuu igu soo marmarsoodo cajaladihii aan duubay uu dabadeedna laydhaa odaygii baa 3 cisho xidhnaa, 2 cisho waa la qatay samafale laygu raaxaysto. Waxaan ka jecelay anigu ardadana waan idiin sheegaya warqaddii cafiskaygu ilaa hadda mabay soo bixinba, may soo bixin warqad.
Xamar jilaadal, xamar jilaadal, xamar wuu matala meesha.
War maya, Xamarji iyo xamarji la'aanba horta dee mulkiilayaasha xisbiga Wadani baanu nahay bo anagu makaayil haddaanu nahay maanta reerka Quraysh Subeer Awal mulki Ciise Muusuun baa balaa imika anagu aan nala dhigi karuun baan u malaynaya oo mulkiilayaashaanu nahay, laakiin anigu kasii hordhici maayo. Laakiin warqadda iyo cofiska iminkaan qoray shalay mahay darnaad baaban qodayba. Hawsheeda waa lagu jiraa.
Samafalow, warkaaga waan haya, waa lagu xidhayaa. Sababta lagu xidhaya
Wareedha dee Sheekh Sigarow dee inaad horta dee u kaadi nawaalayna.
Aragweerow.
Maya, War Aragweerow, dee horta samafal ayuu ka dalbanaya cafiska ileen kooxdan kooxdiisii baa dalka gacanta ku hayse.
Aragweerow. Axmed, one minute inaad adoo mahadsan.
Waay bal gifta baa doonaya yar suga odayga waan kusoo noqon doonaa.
Inaad dee qolkaaga nin dhano golihii dhexe xisbiga Kulmiye ka tirsan baa ka boloogtay, ma garata? Doctor Martieli blogga ka qaad aragow.
Dee inaad ninkaas waa caytamay dee.
Waa war siyaasiyiintu ma caytamaana ka daayayo soo.
Axmed kaas Axmed kaa sarreeyo cay.
Warqadaadii
Waa inaad bal dadka caqliga le meesha u dhig mikrofoonka, dadkan caytamaya naga daayo dadka caqliga.
Siyaasiyiinta reer Kulmiye ma caytamaan aragow, ninkaa blogga ka qaad, ma garata?
Waar arag weerarow, ninkan dee cafiska u soo qaadnayo.
Ninkan.
Arag weerarow, inaad arag ninkan anu warqad baan ka maqlo, waa la xidhayaa. Midda kale
May may may, war lama xidhiyo ninkan, anaa ka hubanaya.
Dee ma arag adigu hawlgal, ninkan warkiisa waan ogay, ma garaysaa?
Dee adiga
War wallahi baan la xidhan, wanaa ku dhaartay.
Adigu waad ku dhaaratay, laakiin war baan hayaa, ninkan ayuu dembiga ka galay.
Wallahi wallahi liintu cabaya, wallahi liintu cabaya iyo bilaahi tallaa
Adaa habaarka ninka ka daa.
Ninkii Makaahiilka
Dee ma yara inaadeer Cismaan Cumar Dool buu oo saddex ay tami jiray buu ka wanaagsanyey intaasoo qof baa la xidhay.
Wuxuu inagu sameeyey inagu
War Sugarow, ninkan dee maxaa lagu xidhiidhiyo? Ninkan kooxdiisii caytan baa meeshaba gacanta ku haysay.
Aniga Kooxdiisoo dhan baa joogtay, wax la xidhayaa ma jira dee.
Haa, inaad
Arrinkan
Waxay ninkani dee nidaam baa
bahdilay intuu la kulmay mid, magaraysaa, la yidhaahdo ina Jabuutaawi ayuu reerkoodii Sacad Muuse ku tumanaya, magaraysaa?
Hey.
Ilan guleed, ilan guleed
Ilaa markaad meelaha joogto waa lasyar dhaafiyaa.
Aduu Makaahil baa tahay, maxaad ninka u haysataa adigu?
Aniga u haystaa ninkani.
Waar Makaayil UK, Makaayil UK, Makaayil UK, Makaayil yaad ka taadu?
Cismaan Xasan baan anugu.
Cismaan Xasan anaga hanala fuuline. Ina yaad ka sii tahay anu nin reer naaleeyaa baanu soo tarnaaleeyaa reer Bulxaane. Adigu yaa tahay? Cismaan naaleeyuu fuulaya. Cismaan maxaa ku saaray?
War waa ka qaaday mee giftana waa ka qaaday.
Waa bal ninkii su'aala maanta oo dhan Makaayil sheeganayay. Cismaan Xasan Xuseen Abakar buu saaray. Waar yaad ka tahay Makaayil?
Maxaa tahay adugu?
War anigu nin reer naaleeyaa baanahay.
Cismaan Xasan
Anigu eeg, sug sug sug. Anigu nin reer naaleeya oo Samatar naaleeya oo reer Bulaxaara oo hooyadii reer Saata oo Ciise Muuse oo ina Beegsi la yidhaahdo, beerta Bulaxaar ku taalla aniga walaalkii baa beeray, oo reer Saaxila oo iskuulka Berbera ka bilaabay baanahay anigu. Bal sheeg ilaayadaada iyo ciddaa tahay, bal dadka u sheeg horta.
Wareedhe.
Dee u sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg intaa tahay.
Maxamuud Cismaana baan ahay, ma garat?
War Maxamuud Cismaan garanayne, bal sheeg dhaadhac.
Way.
Maxamuud Cismaan baan anugu oo reer Cali Hariir baan ahay, nin reer Jabuuti iyo reer Hargeysa oo Ismaaciil Jibriil dhaleen oo Cabdulla Siciid dhaleen baan oo sandalad.
Waar ilaa reer Cabdalla Siciid haddaba nin Xuseena Bokoraa tee hana sheegane. Xuseena Bokorkaaga fuul.
Waxay dhalaan ubaa taliya Makaahilka, waxay Xuseen Bokorku dhalaan ubaa taliya.
Dee bale waxaad inaad ilaahay kula caawa dhan lahayde waa Makaahileeg.
Waar ikaad anaa kuu garanaya dee samafale waa kaa kuu sheegay.
Ma hadda walaal ma
Cali Cabaadaad garanaysaaye.
Dee meel samafal u dabaqsay, war dee samafal Makaayil ma kala taqaaniniyo.
Xaafadeydana waad garanaysaa, anna xaafadiina waan garanaya, inaan isku sii fogaan.
Dee waa been weeyaan. Annaga waxaan ninka Xasan wuxuu sheeganaya waa Xuseen Abakor buu taagan yahay. Waar naaleeya marayna anagu naaleeya.
Waar reer Cali Hariir baan maraya anigu, Cali Hariir baan maraya anigu.
Anigu samafale soo Makaahilka ma kala yaqaan.
War maxaan u kala aqoon wallahi ilaahay
Arag weerarow, arag weerarow.
Maadiga adiga maadiga waxa jooga ilaahay ma kala yaqaano. Ilaa reer waa dhowrka dagaa kama qorayna aqaanaaniyo.
War anagu Xasan Makaahil baanu nahay, ma nin Abakor Makaahil dee.
War waxani maaha Makaayil Xuseen Boone Xuseen Abakor anagu reerkiina sheego.
Waar anigu nin Xasan Makaahil aan ahay oo Maxamuud oo Cismaan Xasan oo Maxamuud oo reer Cali oo reer Hargeysa.
Waa naga tag, waxaan soo xafiday aabbaha aabbaha Ciise Cismaan kuusi.
Ma garatay?
Dee u yahay, u yahay, u daa.
Wallahi maaha waa nin Xuseen Abakor way uu soo xafiday.
Xuseen Abakor hooyaday baa oo ayeeyday baa waan jeexayga ah.
Haddaba Xuseen Abakor
Guddidaa soo dhigtay maba soo dhigin ninkaa sheegaysaa.
Isaga Facebookiisa way taalaa, laakiinse annaga friendisa.
Warqad horaa taalla, warqadan hadda lasoo dhigay halka soo dhigteen waa guddiga ansixintaa soo qoray.
Ah, dee Facebookiisa way taallaa dee. Maxaan nala waalaya naga
Wiil Cumar baa le sii deen. Cumar wuxuu yidhi Warsangeliga anaa ka mas-uula iyagoo daaqada saaran, bal u dhiib.
Nin horta ilmaada reer dhammaantiin waa idin wada salaamay, dadkiina meesha saaray iyo kuwa hoos fadhiyaba. Nin horta Cumarow, inaadeer anigu waxaan garan waayey majartaanku inay qalbadeer ay yihiin iyo inaanay xishood iyo in Ilaahay sida u gartay. Annagoo Warsangeliya baan meesha saarannahay, annagaana ku qanacsan waxa meesha ka socda, annagaa rabna, annagaa magaranaysaayey ay noo tageen oo noo joogaan, annagay masayrka iyaga matalayaan. Inaad adigu annaga aad sidii intaad sidii qof Warsangeliya u hadashid aad magaranaysaa annaga dadka madaxda ee meesha noo jooga nagu korcay. Cumarow, edabdaraan u aragnaa, 10 jeerna waanu kugu aragnay dhaqan xumadaas. Waa 24 hours aad qolalka la saaran tahay. Iyo annaga afkayga kuma hadli karti inaad reer Puntland baa tahay, in Majeerteeno Cumar Maxamuudaa tahay, Warsangeli ma tihid. Inaadeer kugu dhaaranaynaa, Warsangeli ma tihid, annagaa Warsangeliya afkayaga haddaad maalin dambe adigoo ku hadlay, adoo afkayaga maalin dambe ku hadlaya haddaanu ku aragno, wixii nagaga kaa yimaada adaa isu keenay. Wallaahi bilaahi tallaahi, adiga iyo Cumar sabaayadaaga iyo xafaayadaada iyo qurunkaaga iyo dhabaayacadaada isku meel baanu ku caayaynaa. Niyo naga xishood inaadeer, naga xishood. Kuwa baran joogana waa annaga, suldaanku waa annaga, kuwa Laascaanood jooga waa annaga, annaga ayaa maamulkan iskale, annagaana dhisanay. Cid baanaan Dhulbahantaanaan u daba fadhiyin, Majeerteen baanaan kala hadlayn.
Ummad kale oo bili-aadan aan kala hadlayn. Annagaa maamulkan iskale, annagaa dhisanay, annagaa raalli ku ah, dhulka iyaguna ka talinaya. Midgaan iyo midgaan ku dhala 24 hours waana dhex ordaysa. Ama Warsangeli ma joogo, Warsangeli maamulka kuma dhama. Maxaa kaa gala adiga? Ya adiga wax kaa weydiinaya? Aduu Gaalkacyo ka waran iyo xafaayadaadii iyo waxaagii iyo daadkii guryaha galay iyo waxaa ka sheekay iyo buqlaantaadii lagaaga kala tegey. Maxaa qalbadu kuu jaban iyo marka in adeer anigu hadal dambe kusii dari maayo haddaad kelmad dambe oo Warsangeli Wallaahi bilaahi tallaahi afka ku jebinayna wallaahi Cumar.
Waaya, waa mahadsantahay waay. Waaya, halkaasaa ka qaaday kare. Waaya, halkaasaa ka qaaday.